Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabaheen meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii aan kula hadalno dadka baahiyaha gaarkaa qabo ee waddankii jooga. Dadka dibadahan joogana waxaan ka codsanaynaa inay baraarujin u sameeyaan, ay ku taageeraan maxaa u dan ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee waddanka jooga, maadaama xilli kala guura lagu jiro. Maxay u baahan yihiin? Maxaa la rabaa in laga saacido? Dadkan isku hardamaya ee siyaasadda isku hardamaya maxay uga baahan yihiin dadkan baahiyaha gaarkaa qaba? Waan ognahay dad aad u tiro badan oo dadka baahiyaha gaarkaa qabo nuuc walba aha Soomaaliya ku sugan. Nimankan siyaasadda ku hardamaya cid ay uga qorshaysan tahay nimanka dadkan baahiyaha gaarkaa qaba in ay wax uun taageero ah oo noloshooda dib loogu soo celinaya, haba yara ugu yaraatay jidad ay maraan xataa, ciday u qorshaysantaha ma jirto. Maxaa looga baahan yahay marka ayaga? Ayaga waxaa looga baahan yahay inay bannaanka inta soo istaagaan baahidooda ka hadlaan, baahidooda waxa ay tahay ay sheegtaan. War waa aragteen hooyooyinka maamooyinkeenna bannaankay waxay u taagan yihiin qoondadii dumarka. War idinka maxaa idiin diiday inaad danihiinna ka hadashiin? War nimanka qabqablayaasha waa kuwaan cid walba danaheeday u taagan tahay. War adiga maxaa kuu diiday inaad inta isku duubanto bannaanka u timaaddo dantaada oo waxaas iyo waxaasaan u baahannaha aad tidhaahdo? Haddii ay adiga kaa darajo bataan ciyaal yaryar oo social mediaha ku jira iyo waxaas, adiga haddii ay kaa darajo bataan, ay kaa awood bataan oo ayaga warkooda la dhegaysanaayo, adigina cid jiifta cid loo joojinayo jiifta ma jirto. Adiga kala qaybsanaan uma baahnid, baahidiinna waa hal mid. Dadkan kala qaybsanaad arkaysiin waa dad dana gaara kala leh, laakiin adiga baahidiinna waa hal mid. Baahidiinna waa inaad jidaad martiin heshiin, waa in iskoolladii raam loo helo jidaad u martiin, isbitaalladii waa in loo helo jidadaad u martiin, meelihii caafimaadka oo dhakhaatiirta ay joogeen oo brivatka oo dadka goonida ay u leeyihiin waa inaa u heshiin meelaha u martiin. Idinka marka baahidiinnii oo dhan waa halkaas mid. Idinka waxaad u baahan tihiin nabad. Idinka dadkan ujeeddooyinka kale le iyo owrkacsiga oo dadka ku owrkacsanaya idinka xisaab uguma jirtiina. Idinkaa laydinka rabaa inaa inta bannaanka timaadiin idinkoo midaysan oo mowqif mida leh oo waaba isku baahiyaaba tihiine oo dantaa isu kiin keento. Cid walba waxay u baahan tahay halkaas, waxay u baahan yihiin kulligood meelay maraan caafimaadka, meelay u maraan iskoolladii, meelay u maraan goobihii waxbar, ama jaamacad ha noqoto ama iskool ha noqoto, meelay u maraan meelihii ganacsiga, meelihii bangiyadii, meelihii isgaarsiinta, waxaasoo dhan isku baahiyaa ka tihiin. Marka maxaa diidaya haddii aadba isku baahi tihiin inaad baahidiinna idinkoo midaysan ka hadashaan? Si xil hana la siiye ma joogtiin, guryahana la siiye dadkan kala ordaaya, dhul hana la siiye ma joogtiin, haddana inaad ka aamustiin baahidiinni oo noloshiinna ay ku xeran tahay. War haddii aad meelaad marto weysay, nolol kuuma taalo oo aad dhakhtarka oo jaranjaro meel loo fuulaayo oo fuulo steriskaas aadan fuuli karin in lagu qaado maahane. Maqaayadihii waa sidoo kale, hoteeladii waa sidoo kale. Hoteello casriyaa la sameeyaa lagu leeya. War wax casriya maana, kontomeeyadii wax la dhisi jira waayo. Hadday wax casriya tahay waxay la jaan qaadi lahayd adduunyada sida ay u dhaqanto. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba adduunyada way ku xisaabtantaa, meelay maraanaa loo sameeyey. Waxaan la yaabanaa ilaa hadda dadka maqaayadaha samaysta intooda badan waxay u badan yihiin dad Yurub iyo America iyo Kanadiya ka yimid, haddana wax respect aan u haynin dadka ay matalaan oo magaca Soomaali ay la wadaagaan, wax respect aan u haynin. Waddamaday ka yimaadeen raamamay leeyihiin, jidaday leeyihiin, wax walbay leeyihiin. War adigii noloshaas ka yimid maxaa diiday dadka aad meeshaas nolosha fiican ku haystood arkaysay inaad waddankaaga uga samayso? Meesha aad samaysanayso xisaabta aad ku darta raam yar aad samayso. Haddaadan samaysan karinna, annaga yaa diyaar laaha dadka inaan ku saacidno maqaayadaada aan raam uga samayno.
Marka wax casriya meesha ma yaalaane, kontomeyadiyaa yaal. Yaan been laysu sheegin. Casri hadday tahay, nolosha hala jaan qaado. Ninkan baahiyaha gaarkaa qaba intaad rabtoo kalow rabaa. Ma isku dayday marka inaad xisaabta ku darto, waxba adoon u qabanayn raam aad u samayso? War haddoo wax kaa gadanayo, ma bannaanka u istaagaa mase tag away basow shaqo ku leeyahay inuu qaato maahane gudahan wa inta fadhiisto sida dadka ay u fadhiyaan xaq uma lahan. Marka waxaan leeyahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, wax walba idinka idinku xiran yihiin. Cid idiin taagan iyo cid danihiina ka hadlaysa iyo cid wax idiin qabanaysa male. Idinka waxaadan qabsan. 100 marna waa sheegay, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Haddii aad rabto noloshaada inaad wax ka beddesho, adiga bannaanka u soo istaag. Nimankaa dhahaya waxaan matelnaa magaalada Muqdisho iyo jooga, guddoomiyihii yaa nahay, hebelaan nahay, guddoomiye xisbi. War waxaad tihiin ma jirto. Haddaad wax tihiin, dadkan baahiyahooda ka hadla. Haddii kale dadkaa masaakiinta xil uma haysiina, naftiinaad xil u haysiina. Been ha u sheegina oo dadkan ka hor wareega, baahidooda ha sheegtaane. War ma u awoodi weysee? Social media way hormartay, in aa inta tagtaan gudbisaan baahidiinna oo aad la doodaan dadka dowladda, ama mucaarad ha noqdo ama dowlad ha noqdo, iyo cid mid xilka raba iyo mid hadda ku fadhiiba ha noqdee, inaad u gudbisaan baahidiinna wax ay taha ma awoodi weyseen? War dadkan baahiyooda ka hadla, haddii kale ka hor wareega, waxaad u matashaan ma jirtee. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.